War daawadayaal, soo dhawaada. War magaaladii Baydhabo ahayd waa kii aad ogeydeen madaxweynihii Lafta Gareen inuu noqday dibad joog bannaan jooga. Ee ciidamadiina waa kii ay ka baxeen beelihii Macallin Weyni iyo mise Hadamay ahayd nimankii iyo nimankii ahaa Xaryan magaalada Baydhabo ay ka huleeleen. Markay ka huleeleen, dee iskamay huleeleen, dowladda ciidankeedoo fara badan iyo niman Badbaado Koonfur Galbeed la yiraahdo oo socda ayaa arrinta ahayd. Caawa warka waxayna la wadaagayaa, caawa waxaad ogeydeen maalmihii u dambeysay inay saraakiil badan ay socdeen iyo ciidamo badan ay magaalada Baydhabo ka baxayeen iyo tuulooyinka ku hareersan ay kasoo baxayaan oo kusoo biirayaan nimankan ay u magac dareen Cabdicasiis Lafta Gareen u daacadda u ah. Horta dadka dad wax iska cilmaa, waa dad iska buunshaa, laakiin inkastoo guushuna dad badan tahay, guuldaraduna ay dad yarta. Caawa waxaa ku biiray asagii ciidamo u wato nin la yidhahdo Maxamed Nuur Xasan Shanle Gaab, nin la yidhahdo Maxamed Xasan, Maxamed Nuur Xasan Shanle Gaab, nin la yidhaahdo oo ugaas ah oo ciidamo badan wata ayaa horta caawa ku biiray. Bal intii aanan falanqayntii aniga ba ila dhegeysa muuqaalkiisa.
Maga dheera ciidiida nka qalba dheerada inta ciidamadii wadanka Koonfur Galbeed ka halgamaasi anina magaalada ka jarayaan banaanka dhibaatadaas daroogda oo wadanka isgeeyi horeeyowshayna dadkulowna isla taala wadanka aragahaytan walgala masiinka jara masaakintina la dhammaayahay bilaanee aragahay oo walaalinge habadakiridi duma asha ka teeginyi derbe ameerida meer masuurnayna daa surnay haddii walaaleen gabrooyin horteen si lakuweelahay oo isin wadanka roogdan oo malaag lakaleeyahi raabtinaha kaa bulshada walan ahaa leete taas dhibaatadii oo leete halganka geeka soodmay kamid ayaa un hata inta inteeguna oo ardaan awlaadan aan ka dhabani halgankii Koonfur Galbeed ka difaafadi lahakanagafadi hoogshayoonay jiritaanshe maysin qosaday malaagadii Digil Marafle haddii atin ini halganka haka dhibnagatan wadanka sidii lakuray fadina qalbiin gelidan.
Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay. Su-aal baan isweydiinaynaa. 7 sano nin dal xukmiyey, deegaan haystay oo ciidamo fara badan samaystay oo gaadiid fara badan samaystay oo hub fara badan samaystay oo intaasi halkaa ku noolaa, inkastoo deegaanku nabad ka dhigay ninkaasi Lafta Gareen, ninkan muxuu soo kordhin karaa? Ninka la yidhahda Maxamed Nuur Xasan Shanlagaab muxuu soo kordhin karaa? Waxaa kasii horreeyey talle nin xildhibaana kasii horreeyey. Waxaa kaas kasii horreeyey nin Canjeex la yiraahdo oo ka imaaday Buurxakaba ka imaaday. Waxaa kasii horreeyey ciidamo fara badan oo Waajid ka imaaday. Waxaa ka imaaday ciidamo Qansax Dheere ka imaaday. Waxaa ka mid ah ciidamo Goofguud ka imaaday iyo ciidamo fara badan oo magaalada Baydhabo ka baxay. Maxay soo kordhin karaan markaas? Maamaha waxay ahayd daqsi aruuray haan waa bujiya. Sheeko yar baa idin dhexgelinayaa. Niman baa jid qaaday baa la yidhi, ku tagtaagsan maynaan ya nimankan. Marka libaax ayaa ka soo horbaxay. Nin muxuu ahaa? Nin awood badan buu ahaa oo Ilaahay awood iyo quwad iyo geesinimo uu siiyey. Waxaa la socda nin asaga lamida laakiin tabar yar oona bar yar. Si u socdeen wuxuu yidhi, waryaa, libaaxii wuu nagu soo socdaa. Xogtana way hayeen. Wuxuu yidhi, libaax waan qabanayaa, garhka iyo gafuurkaan qabanaya, waan isku luqon jubaare, waan ku fadhiisanayaa. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi, biyaha soo cab. Marka biyaha soo cabta iga sii xaji buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Kiiba biyaha soo cabay. Markuu biyaha soo cabay yuu iga sii xaji. Intuu laba tilaab markuu goday oo dhaqaajiba, kii intuu libaaxa intuu ka takhaluso oo laqayba yuu ka soo markaasuu yidhi, war kii hebel ahaa gaab ahaa yaan waxna igu filaanin buu yidhi. Calshe libaaxii igama xajinin, hadduu cunay kuma filaanin. Haddii haata maxay soo kordhinayaan marka nimankaasi? Way ku biirayaan, way ku biirayaan, ma meydkay badinayaan? Dowladduna ciidamadeeduna halka ayay dhooban yihiin. Marka war la qabo xiise male. Marka hadda dabcan nimankan Koonfur Galbeedka ee Cabdicasiis ka amar qaata waxay hadda fiirinayaan Qoorqoor ayay u dhuunduleelaan qaabku oo la dhaqmo.
Qorqor ninka Xasan Sheekh hadduu leefo oo buudka la dulmaro, kabtayda ma aragtay wax ka dhici doonta. Laakiin hadday Qorqor Axmed Kaariye hadduu iska celiyo Xasan Sheekh iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee wada gaashaaman, tiknikada ku labisan, naruuru leeyahay. Bal ee haddii Axmed Qorqor la leefo, Jubbaland ba hata yaa cabsi ku jirta, cabsi ku jirta. Xasan Sheekh cidna u aabayeeli maayo, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin wuxuu u qabaa ninkan dowladdu inuu asaga dhistayba oo tareenkiisaba in dad badan ka daadanayaan, oo xataa muuqaal hore mahasal ka hadlaya jira. Marka aan dib u soo laabane, Koonfur Galbeed dhowr bilood hadda, 2 iyo 3 bilood miya, ayay ka maqan tahay saaxada, oo Koonfur Galbeed cusub la dhisay, xildhibaanada waa la leefay, kuwa cusub baa la sameeyey. Marka maxay soo kordhin karaan waa isleedihiin? Bal muuqaalka nagula wadaag faalladaada xagga hoose. Anugu marka waxaan leeyahay, rag waa la iska celiya qoriga beekeemka iyo dhashiikahan iyo qoryahan aakaha cusub. Ninkii geedhoof ku yimid bay geeridu dhimaysaa. Waa kii markii ninkii la yiraahdo Lafta Garan ciidamada faraha badnaa ee 7000 mise 10,000 ku dhow meelahaas ayuu soo tababaray. Aw ciidamada, aw wadada magaalada Baydhabo dhex ordahay, aw faraha badnaa, aw wada BKMka iyo aakaha cusub qashta wata iyo tuuta cusba intay ku dambeeyeen weyn eena dahabo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegay niyo wuxuu yidhi nin gees waa gees midkii bar buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, niyow maad ka days, arrinta waa adag tahay inaad eer qodhay xaray bar buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan ku qaniinayaa ee i qaniin, ha ii turin, kuu turi maayo ilaa aan jooji ku dhahana ha dhihi aamus. Waayo way is qaniineen. Ninkii geesigaa oo rabay war isiida inuu dhaho ayaa kii ardayga ahaaba wuxuu yidhi, war isiida, war isiida, war isiida uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, geesnimadka lagu sheegay uu yidhi waa daqiiqada yar ood cagaha dhulka ku haysa. Hadday haata asagoona codku soo gaadhay uu soo maray Buurxakaba Daynuuna uu soo maray ayay nimankii erow inta ka koytay bay yiraahdeen. Way qaxeen, dabaday jeediyeen. Markaasay soo fareen Salbalaar baa Caydiid baa isku dayay meesha isagoo dulaysan oo sanka dhulka ku haya yuu ka huleelay. Cumar Jees baa soo weeraray, asagoo sanka dhulka ku haya ayuu weeraray, yuu ka baxay. Waxba marka taariikhda bal historiga dib fiiriya, nimankaas waxba kama qaadan. Marka waqtiga baa iska celiyay mooyeen, nimankaana waxaa muuqata haddii ninkii odayga ahaa la sheegay ee laga sheegay la yiri intuu gabadha soo maray uu reerka weydiiyey, waxay ku tiri saddex haddaad saddex haddii aad kor u qaaday tiri reerka waad gaari. Kow, go'a ama macawista laalaada haddaad xanjeerato oo intaad xagga soo gashato aad saa isku xidho sii dayso, usha aad ku qutubayso haddaad halka saarato waad gaari, ayay tiri. Marka Koonfur Galbeed god bay ku dhacday, waa sida loo qaatay, laakiin waxay sugayaan berri iyo beri dambe ninkii nabadoo nool oo gaara wixii ka dhici doona noo yiraahdo Galmudug ayay ku go'aan. Waxaa la yidhi uurjiif hooyadiibu ku gowrac.